Taliyaha Soomaaliyeed oo ku raacsanahay, waana ku taageerayaa taas, sababtoo annaka marna ma qaadanayno wadankeena in la qalqalgeliyo ama lagu tilmaamo meel macnaha dumarka lagu afduubto ama muxuu ahaaye dadka macnaha hooyo Soomaaliyeed, aabo Soomaaliyeed in la murjiyo oo la dhaho muxuu ahaaye heblaaye ama hebelaa wadanka lagu afduubtay. Macnaha xaaladda wadankaasa markaas waxay gelaysaa qalqal. Marka taliyaha Soomaaliyeed aniga waa ku raacsanahay hadalkiisa, waana ku taageerayaa. Weliba waxaan usii raacinayaa, haddii ay jooji waayaan nimankan inaagahan TikTok ku jiro isdaba dudaayo, dhaqamada xun ay sameynayaan iyo dhaqamadii xuma hadda waaba laga soo gudba, hadda heer waxay marayaan wadankii ay khalkhalgeliyaan. Haddii ay wadadan kusii socdaan, waxaan ka codsanayaa taliyaha Soomaaliyeed inuu tilaabo sharci adag uu ka qaado. Nin walba gurigiis waa la yaqaana, gurigiisa uu ugu tago iluula tilaabo adag si ay mar dambe u dhicin magaaladeena ama wadankeena in mar dambe macnaha qalqal la gelin. Number one waxaa u sababee in muxuu ahaaye aan waqti xun hadda aan ku jirno, xaaladda aan hadda aan ku jirnana aad ay u adag tahay. Taasna waxaan ku cambaareynayna waalidiinta ubadkan dhale, waayo waalid walbo asagaa ilmihiisa tarbiyeysta. Maanta aniga gabadheyda waxaan ku tarbiyeeyo ee ii noqonaysaa, wiilkaygana waxaan ku tarbiyeeyo ii noqonayaa, sax. Laakiinse gaalkan lagu sheegaya arkaysid waa ilmo intii la dharjiyey, caloosha loo buuxiyey, lasii daayay, aan wax tarbiyada iyo wax dhaqanaa la siinin. Marka dhaqanxumadan ay baahinayaan caruurta waxaan ku cambaareynayna waalidkii dhalay, waalidkii dhalay, dadkii dhalay. Waayo hadda anaga markaan gabdho ahayn oo soo kaceynay, iska daa inaan fiidoowo anshax dara aan duubnay, xataa anaga waxaan ka cabsan jirnay inaan nin la istaagno, fahmaysaa? Nin inaan la istaagno aa wallaahi ka cabsan jirnay. Intaas wax isdhihi jirnay ama wiil dariska ama qof dariska inta ku arka ama walaalka ama hooyada ama faamilkaaga lagu sheego oo hadhow lagu dilaa. Haddeertaana sheeko waxaa la maraa waalidkii oo taagan in dhaqanxumo iyo wax fuxuusha iyo wixii diinteena sharcigeena uu qabin oo lasoo gudbiyo oo bari bulshada lagu soo gudbiyo.
Okay, adiga waa mahadsan tahay. Adiga waxaa ka mid ah dadka social media, weliba TikTok caanka ka ah. Waayahan dambe waa laga waayay, maxaa ku habsantay?
Horta aniga midda ugu horeysa aan ku habsan waxay tahay, horta wax badan aan gadaal u fiiriyey. Waxaan badan aan gadaal u fiirin waxaa kamid ah in maanta gabar aan ahay oo mustaqbal doon aan ahay oo maanta rajo iyo nolol aan leeyahay ee uwad iga dambeeyaan, oo maanta aan u shaqaynin uwadkayga magac xumo iyo sharaf daro aanan u shaqaynin, oo wanaag iyo sharaf aan u shaqeey. Yani saasay tahay, TikToka weligay ismaan soo qaabin. Midda kale, wiil fiido weliga lamaan soo duubin, wax anshax daraa weligay ma soo sameyn. Bis wiilashaa mar walba waxaan u sheegi jiray gabdhaha inay iska ilaaliyaan, weliba gabdhaha iskuma jiraan kuwa xun. Intaasaan ka hadli jiray, sax. Saasay tahana, saas anoo samey jira, haddana hadda waxaan gadaal usii laabtay TikTokan iyo waxaan inuusan ahayn wax fiican oo gabar kastana mustaqbalkeeda u fiican ama haytiinkeeda dambe inuusan ahayn. Laakiin hadda xumaantiyaaba waxay iska noqotayba wax caadiya. Midda kale, gabadhan la dhahayo Mrs Wall, waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro, fariintaas oo ah haddii wixii hadda ee ku dhaqaaqday ee mar labaad ku dhaqaaqdo, ayada iyo wuxuushta la socoto, tilaabo sharci oo adag inaan ka qaadi doono. Mana ogolaanayno magaaladeena in nalka qalqalgeliyo, midaan ogolaanayno maaha taas, waana kasoo horjeednaa, waana cambaareynayna. Dumarka u badan, weliba waxaa u badan dumarkii oo soo gudbinayo dhaqamada xunxun. Waxaan calaamadaha ugu waaweyn oo la sheegay maalinta akhrisamakana waxay tahay dumarka waxaa laisku halaagi doono ugu badan inay dumar yihiin. Tii aan hadda ku soconaa. Waalidiinta horta number one waxaan ugu baaqayaa maanta hooyo walba waa cunugeeda waxay ku tarbiyaysa inuu noqonayo. Dhalinyaradan TikTok isticmaasho, naag walbo is soo qaabiso, cunug walbo wax xishnimaha ku dhaqmo, waalidiinta u sababay, waalidiintaana ka dambeeyo, waalidiintaana ku cambaareynayna. Waxaana kaloo u baaqayaa dhalinyarada TikToka oo Xamar joogto, kuwa Xamar joogtaa weliba ka hadlayaa, dhaqankii wuxuushnimada ee ku dhaqmeen in ay waalidiinta Soomaaliyeed ay qalqalgeliyaan, magaalada ay qalqalgeliyaan, ay isku soo bahaysteen, ay isku soo raaceen. Haddii ay mar labaad dhaqankaas wuxuushnimada ay ku dhaqmaan ama ay isku dayaan in ay ku dhaqmaan, tallaabo sharci oo adag inaan ka qaadi doono.